Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suwalbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: ciidamadii Eritrea goormee lagu soo celin doonaa gudaha dalka? Mase dhabba in qaar ka mid a ciidankaasi goor sii horeysaba la keenay magaalada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warkii ugu xiisaha badnaa ee ku saabsan ciidankii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea, marar badanna kooxaha siyaasiyiinta ee qowlaysatada ah dowladda Soomaaliya ay ugu soo duulayeen arrinka madaxii, iyagoo danahooda siyaasadeed ee gaarkana isku dayay kiiskaasi in ay kaga faa'iidaystaan. Dowladda Turkiga oo mar kale deeq hubbaa soo gaarsiisay magaalada Muqdisho oo ay ugu talagashay ciidan ka mid a cutubyadii ay horay tababarka ugu siisay gudaha dalka. Tallaabada cusub ee dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay si kul uga hadashay falkii foosha xumaa oo ay ku dhaqaaqday Somaliland, kuna soo musaafirisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya magaalada Laascanood, qaarna halkaa ka shaqaysanayay. Go'aanka xukuumadda Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo qabtay rag burcad ah oo bulshada dhibaato ku hayay. Qodobadaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kulan habboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee dibudhiska dalka hooyo. Daawadee, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartaada iyo wixii maankaada ku guuxayaba kusoo bandhigi karta. Ciidankii Eritrea tababarka loogu qaaday goorsii horeysay ayaaba intooda badan gudaha dalka la keenay, taasi oo ahayd barobagando wax badan ay shisheeyaha iyo sidoo kale kuwa dabadhilifka u ah ku mucaarudayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaad u aragto arrinkani iyo fariintaad u diri lahayd kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, waxaad noogu dhaafi kartaa ra'yigaada saliimka qaybta hoose ee aragtida dadweynaha. Muuqaalka leginosara oo sii sheergareeya si ay uga naxaan cadowga Soomaaliyeed guulaha uu qarankan hiigsanayo. Imankaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa arrin aad u xiiso badan oo ku saabsan ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo marar badan ay ku jahawareereen shacabweynaha Soomaaliyeed. Ciidankani oo kumanaan ka koobna ayaa intooda badan goor sii horeysay gudaha dalka dib loogu soo celiyey. Tirada ciidamadan marka laysku daro waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 3000. Qaar waxaa loo qaaday tababar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ka mid noqdaan, qaarna waa ciidan militari ah oo tababar gaar ah la siiyey, looguna talagalay inay ilaaliyaan xuduudaha dalka kana dagaalamaan goobaha kaymaha, kuwaasi oo loo tababaray ciribtirka cadowga. Ila sirdoonka Soomaaliya oo diiday magacooda inaan baahino ayaa macluumaadkaan ka soo xignay waxay qeexayaan in ciidankaasi tiradoodii ugu badneed magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey, iminkana ay howlgalaan, halka ay jiraan tiro kale oo iyaguna 1000 ah, isla markaana tababar gaar ah la siiyey, hase ahaatee tababarkana u dhammaaday, kuna sugan qayb ka mida gudaha dalka Eritrea. Waxaa ciidankaasi loogu talagalay in ay xaqiijiyaan ammaanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama doorashada madaxtinimo ee dalka ay aada uga kulashahay midii hore, suuragalna ay tahay xubnaha mucaaradka sheegta haddii doorashada loogaga adkaado in ay diidmo natiijo la imaan karaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay kasii baaraan degtay wax weliba oo doorashooyinka quseeya. Ciidankaasi gaarka ahna waxaa loogu talagalay inay ammaanka doorashada xaqiijiyaan, sidoo kalena amniga madaxweynaha la dooran doona ay si weyn u xaqiijiyaan. Haddaba waxaa sidoo kale tani caddeyn buuxda u ah, meeshana ka saaraysa in aanay hal askari ka dhiman ciidankii tababarka loogu qaada dalka Eritrea. Waxaa ugu dambeyn hal bacaad lagu lisa uu noqday iskudayadii faraha badnaa ee kooxda mucaaradka Soomaaliya. Waxaa kaloo istaagay oo yaraaday ama meeshaba ka baxay waalidiintii isugu jiray kuwo si dhab ah loo qaldeeyey iyo kuwo kaleo iyaguna lacaga ay siinayeen mucaaradka Soomaaliya. Gebigoodba waa la waayey oo lama oga halkii ay ku dambeeyeen. Tani waxay caddeyn buuxda u tahay in ciidankaasi tababarka loogu qaada dalka Eritrea ay bad qabaan, isla markaana ku guulaysatay dowladda Soomaaliya hadafkii tababarku ay ka lahayd. Ilaha aan soo xiganay sidoo kale waxayna la wadaageen macluumaadda dowladaha qaar ee cadowga ku ah Soomaaliya oo Imaaraadka ugu horeeyo inay rabeen ogaanshaha cadadda ciidankaasi iyo haddii tababarka ay qaateen ama in kale, iyada oo la adeegsanayay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka sheegta. Ujeedka dowladaha shisheeye ee kasoo horjeeda horumarka Soomaaliya ayaa ahaa inay ogaadaan tirada ciidamadaas. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya oo dhagarta fahansaneed iyo dabanada loo dhigayay waa ay diiday in ay qeexdo cadadda ciidanka iyo halka ay tababarka ugu maqan yihiin, maadaama ay ahayd sirtu mid military.
Waxaana ka reeban siraha ciidanka in waxyaabaha muhiimka ah dibadda la soo dhigo. Tusaale ahaan, waxaanu dib u jalleecaynaa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Bartamihii sanadkan, ka hor inta uusan qalalaasaha gelinin magaalada Muqdisho, hadal uu ka sheegay magaalada Garowe ayaa ahaa: "Ciidanka la yidhaahdo Gorgor iyo Haramcad, cadadooda haddii aan sheego afka ayaa gacanta saaranaysaan, waana ciidan aan ka baqay." Taasi waxay sidoo kale dibadda soo dhigtay sida ay siyaasiyiinta qaar ee shisheeyaha dabadhilifka u ah uga soo horjeedaan in dalkan uu yeesho cudad ciidan oo ku filan. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan ee daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna, iyada oo wixii aragtidiinna ah noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Turkigana waxauu mar kale gaadiid dagaal iyo hub casri ah soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Diyuurada nooca militari oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Turkiga ee loo yaqaana Turki Air Force ayaa waxay markaasi soo gaarsiisay diyuuradaasi dowladda Soomaaliya deeq isugu jirta agab ciidan iyo gaadiid kale oo casri ah oo lagu talagalay cutubyo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ee uu Turkiga horey ugu tababaray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Diyuuradda ayaa xalay saqdii dhexe ama habeen barkii soo caga dhigatay gigidda diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta gudaha u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa deeqdaasi ka guddoomay walaalaha Turkiga. Afhayeen u hadlay militariga dowladda Turkiga ayaa shaaciyey in Turkiga uu mar kale laba jibaaray taageeradiisa dhanka ciidan ee Soomaaliya. Xukuumadda Ankara ayaa goorsii horeysay waxay qalinka ku duugtay qorshe cusub oo ay ku laba jibaarayso taageerada militariga dhanka Soomaaliya. Gudaha dalka Turkiga iyo gudaha dalka Soomaaliyaba waxaa weli tababaray ugu socdaan qeybo ka mid ah ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin militariga qeybihiisa kala gedisan iyo sidoo kale qeybaha booliiska, si gaara ciidamka Haramcad loo yaqaan. Turkiga ayaa abaal weyn oo aan la soo koobi karin wuxuu u galay Soomaaliya marka la eego taageeradiisa isdabajoogga ah ee sannadihii ugu dambeeyey. Labada jamhuuriyadood ee Turkiga iyo Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aada u wanaagsan. 4-tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay dalkan uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay walaalaha Turkiga xoojiyeen taageeradooda dhanka Soomaaliya, haddii ay tahay mid dhaqaalo, mid tababaro ciidan iyo sidoo kale wax weliba oo ay Soomaaliya dhismo ahaan dhanka dowladnimo u baahan tahay. Geesta kale aynu eegno, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey qorshihii Somaliland muwaadiniin Soomaaliyeed kaga soo musaafirisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo magangelyo ka helay bulshada iyo maamulka degmada Burtinleh ee gobolka Nugaal. Wasiir Cabdulqaadir ayaa shaaciyey in tani ay tahay mid aad lagu xumaado, waxa uuna fariintan u gudbiyey oo uu hawada iyo warbaahintaba u mariyey mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland oo uu ka dalbaday in arrinkan laga jawaabo.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan aada uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascaanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafiriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dhaqanka suuban, mana ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah. Waxaa nasiib darro ah in si gaar ah loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabada ugu ganacsanayay magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dawliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka tarjumaynin. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascaanood inay dowrkooda ka qaataan, ayna ka aamusin falkan foosha xun. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi waa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Halka aad ka daawanaysaanna waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Ugu dambeyntiina, Shacabka TV haddii uu eego xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgalo baaxad leh oo ay markale ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho waxay kusoo qabteen burcad dhibaato ku haysa dadka rayidka ah. Howlgalka ayaa ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, haba ugu badnaadeen degmooyinka dhanka waqooyi dhaca ee Muqdisho. Afhayeen uu hadlay ciidamada boliiska ayaa tilmaamay in shakhsiyaadka burcadda ee lasoo qabtay ilaa ay saddex gaarayeen, kuwaasi oo hubka fudud ku hubaysanaa, islamarkaana waqtiga lasoo qabanayay faraha kula jireen dhacay u geysanayeen dadka rayidka ah.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sare loo qaaday waqtigay ciidanku si laba jibaareen sugidda ammaanka caasimadda. Daawade, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo afkaartaada iyo wixii maankaada ku guuxayaba kusoo bandhigi karta. Ciidankii Eritrea tababarka loogu qaaday goorsii horeysay ayaaba intooda badan gudaha dalka la keenay, taasi oo ahayd barobagando wax badan ay shisheeyaha iyo sidoo kale kuwa dabadhilifka u ah ku mucaaridayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaad u aragto arrinkani iyo fariintaad u diri lahayd kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, waxaad noogu dhaafi kartaa ra'yigaada saliimka qaybta hoose ee aragtida dadweynaha. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.